Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sanad kasta iyo bil kasta iyo waqti kasta, isbuuc kasta, saacad kasta aan ku mahadihayna na soo waafajiyey nicmadan weyn oo mashaaikhdayna siyaartooda anagoo uga nimid magaalada gudaheeda, saacad kasta iyo waqti kasta oo lagu baxsho siyaarada owliyada Ilaahay maba kusii jirto. Mu'minka mu'minka kale asagoo Ilaahay dartiis u siyaarahayo ayaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu hadlay xadiidka: "Man caada mariidan aw zaara akhan lahu fillaah naadaa munaadin bian dibta wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzilan," uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka anakoo hadafkeyna ka mid ah intaa jidka soo soconno iyo intaa waqtiga ku baxayno in malagaas uu noo naadiyo bian dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan, anakoo rajayhayna insha Allahu tacaala ayaan siyaaradan Ilaahay ku mahadihaynaa naga soo qeybgeliyey. Maxaa yeelay in waqti lagu baxsho siyaarada mu'miniinta iyo owliyada, kuwa nool iyo kuwa dhintaba, waqti in lagu baxsho, sida aa ogtihiin aayadaha Qur-aankay ka mid tahay, nabigaynana la faray calayhi salaatu wasalaam aayadda aan ku iftitaaxaynay inuu waqti ku bixiyo dadka oo nabiga ka fadli badan yahay, isagoo khayru khalqillaahi ah ayaa waxaa la faray dadka mu'miniinta ah oo fuqarada ah, cibaadada cawayo maalin u taagan, inuu waqti ku bixiyo ou la fadhiisto ou la adkaarsado. Saasaa nabiga la faray: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi," uu leh Ilaahay. Naftaada ku xabaas dadka oo rabbigooda caabudaayo galabya subaxda. Waxaa loola jeedaa bilqadaatida cawada xilligeeda dambo iyo subaxda xilligeeda horo maalinta. Walcashiyina waxaa loo wadaa ha la yidhi xilliga dambo maalinta iyo cabeenka xilligeeda horo. Markaas waxaa ku kooban intaas saacadihii dhammaay cawayo maalin saacad kastaba ku bixihaayay nafyaalkooda Ilaahay dartiis. Dadkaas la jira layidhi Ilaahay la xus. Yuriiduuna wajhahu, waxayna doonayaan Ilaahay ridlihiisa inay ku doonayaan. Dadka oo maalqabeenyaalka ah waxaa la og yahay sida badan in lagu mashquulo, waqti lagu bixiyo, oo dadka masaakiinta ahoo habeenya maalin adkaartaas u fadhiyo in laga fadilo dadka oo xoolaha haysta loo badan yahay in xaggoora la aado. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa." Dadkaas ha u iltaagin, anagana sidoo kale u iltaagi mayn insha Allahu tacaala. Waxaa waqti ku bixihaynaa dadka Ilaahay raadli uu ka noqday, cibaadadiisa habeenya maalin u taagan. Dadaan ka raalli ahayna waa jiraanoo xoogaay duraayo arrintaas la raynin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrinaa." Dadkaas oo halmaansiinay xuska Ilaahay, xuskayna aan halmaansiinay qalbigooda, kuwaas ayagana ha adeecinaa laleeyahay. Marka waxaan kusoo siyaaranay mashaa'ikhda Ilaahay fadligiisa iyo fadliga ou iyaga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. A'immadii waaweyneed, Imaamu Axmed iyo Imaamu Ashaafici radia allaahu canhumaa, ayaa isa soo siyaarahaya mar kastaba. Marka halka kale waa soo siyaaraha, haddana kan kale kan soo siyaarahaayo. Markaasaa iyadoo xoogaa la jug la sii haya waxaa la leeyahay: "Waa ku arkaynaa inaa adigana siyaarasho weysa Imaamu Shaafici, asagana in yimaado uu kusoo siyaarasho haayo," aa la leeyahay. Markaasaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: "Qaaluu yasuuruka Axmadun watasuuruhu, qultu lfadaa'ilu laa tufaariqu mansilah." Waxay leeyihiin u wiri: "Waa ku arkaynaa inaad siyaarahayso Imaamu Axmed, asagana uu ku siyaarahayo, laakiin fadaa'isha ka suuli maysa mansilka, mansilkiisa asagoo u leexihaayo fadligiisa Asagoo wuxuu leeyahay, waxaa kusoo siyaartaa in zaaranii fa bifadlihi ow zurtuhu owir. Haddaan ziyaado oo asaga oo isoo siyaarto, fadligiisa uga soo siyaarto uu leeyahay. Haddaa aniga siyaartana, fadligiisaan kusoo siyaartay uu leeyahay. In zaaranii fa bifadlihi ow zurtuhu falifadlihi. Haddaan siyaartana, fadligiisaan kusoo siyaarto uu leeyahay dartiis. Falfadlu in zaaranii fa bifadlihi ow zurtuhu falifadlihi, falfadlu fi lxaalayni lah. Fadligana lamada xaalaba asagoo u sugnaado uu leeyahay. Asagoo tawaaducayo wuxuu leeyahay, haddaa soo siyaarta iyo haddaa asaga siyaarta, lamadaba fadligiisa le ku siyaarasho, asna fadligiisa ugu siyaarasho uu leeyahay. Asagana waa u jawaabiyo, asagana sidoo kale uu lamada fadliyo uu tiirshay. Asaga wuxuu yiri, anigana asaga fadligiisa kusoo siyaarasho haddaa siyaarto, haddaa oo isaga siyaartan fadligiisa ugu siyaaraha uu leeyahay. Saasay usoo tawaaducayeen. Marka insha Allahu dadka oo mu'miniinta oo saalixiinta ah, mathalba male mashaa'ikhda oo noogu sababa wujuudkayna Ilaahay xiriirkiisa inaan yeelanno oo Ilaahay kalaamkiisa aan ku dhawaaqno, saas aan ku soconno. Mashaa'ikhda oo sababka noogu ahayd mathalba male caway maalin ziyaaradooda inaan ku mashquulno. Marka Ilaahay hanaga aqbalaan leenahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna hana waafajiyaan leenahay. Meeshaana aniga hadalkayga kama furno. Mashaaikhdii waaweyneed, mucalimiinta intaan dhalan adkaarta iyo qur-aanka wadeynaa joogaan, ayagaana insha Allah wixii dhammaan dhamaystiraayo. Wabillahi.